Isku dilaynaa oo u kala adkaanayna. Muuse Ismaaciil Badaysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen, haddana niman Daarood ka dhashay oo hartiya baa. Adigana waxaan ku leenahay, annagoo maanta dowlad leh oo dowlad baa leh oo madaxweyne leh oo tol leh oo midnimo leh oo calan leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan, annaga waxa weeya wax khasaara horay iyo waxaan ku leeyahay ha ku khasaaroobin oo howlgallada ma lacagtaas ka siinayso iyo hadalkii kuu sheegay. Hadalkaa waxaa ku soo faray baan leeyahay howlgallo iyo dad wax magarataa ku soo faray. Naalaye Axmed baynu sugaynaa annaga, hanana sugin, hanana ku khasaaroobi. Ciro hadalkiisa intaasan kaga gudbayaa. Annaga hanana sugin, hanana ku khasaaroobi. Ciro hadalkiisa intaasan kaga gudbayaa. Qodob labaadna waxaan u gudbayaa qodobka Naalaye Axmed. Aan rabaa inaan wacyigelin hadda ka sameeyo, ka faa'iidaysto. Naalaye Axmed oo ilmaadareeyaa Isaaq ilaa Falageyn ilaa Jiidali waynu wada joognaa. Meel kale oo la farafareynaya haddeer oo aan xerada Naalaye Axmed oo intaa iyadoo 40 kilomitir ahayn ma jirto. Ama Ciro ha ka hadlo ama horgalla ha ka hadleen, horgal kale oo Dhulbaanta ah oo hadlayaa ma jiro aan Naalaye Axmed ahayn. Waxa inaga wahaadku yar ku wareegayaa haddeer waa innaga. Anu markaa waxaan leeyahay, yaynaan Dhulbaante iyo Harti iyo midna yaynaan ceeb u soo jeedin. Waroy Naalaye Axmed uu iska ilaaliya, arrintu sidii hore ma aha. Ninka maanta nasabadale maanta isagoo dowladda oo 40 kilomitir u jira Ceerigaabo oo dowladdiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii saxan yahay, ninka maaragtay wax kala mudmudaya amase horgal dhegaysanayo, anigu waxaan leeyahay nasabadda kuma jirtin, arrintaana iska ilaaliya. Intaana Naalaye Axmed baan leeyahay. Inta kalena waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweynaheeda. Haddaanu reer Sanaag nahay, tabashooyin badan baanu qabnay labadii sano oo hore. Madaxweyne, waxaanu leenahay wax walbaa jira. Maanta waxaanu leenahay si degdega baanu idiin sugaynaa. Annagu weliba waxaan ku leenahay, madaxweyne, haddaanu Naalaye Axmed nahay, marka lasii qaybqaybiyo dadka, annaga ciidan iyo calafka wax walba isugu filan. Waxaanu u baahanay waa abaabul iyo hoggaan iyo dardargelin. Intaasna waynaga sugaynaa. Anigu maanta weliba arrimaha ku soo koobaya intaan kaa sugaynaa waa intaa, si deg degana kaaga sugaynaa. Inaadna soo gaadhana waa doonaynaa oo dowladdeedna soo gaarsiisaan. Waana idin salaamaya.
Soomaalida waxu maahmaahdaa baa la yidhi, in la riyoodo in la seexdaa ka horraysa. Waxaan umay odagu isagoo aan seexan buu riyooday. Qofkuna waxa wanaagsan inuu xaqiiqada dhabtaa wajaho. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirin, inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiggiisa la hadlo. Waa yaqaanaa ninka dhiggiisa ee madaxweynaha, isagaa dana badan iskaga xiran yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Laascaanood kaga xiran tahay. Malaa gogo waxaan u aaminsanahay odagu waa khaldameen, gogoshu meeshii ahayd iyo meesha horaa looga baahnaa doq buu ka dhaafay. Malaa cid toosinaysaan waxaan u malaynaya waanay jirin. Odayga ku fogaan maayo, waxaan leeyahay xaqiiqada dhabtaa wajah oo meesha lagaa jiro galo. Haddaad dhaqamada bedeshay mar baad leedahay reer baan rabaana, dee iyadana wejigeeda ku hadal. Isaga intaa kaga tegayaa. Inta kale wuxuu yidhi Ceergaa weydi sugaysaa, Somaliland weydi sugaysaa, beera weydi sugaya. Tiisii intaasaa kaga hadlay. Taka Ceergaabo inay Ceergaabna sugayso waa run, waa lagama maarmaan. Laakiin anagu gacmo hoorta Ceergaabo ka iman mayno, waxaan ku imaana Cudur, waad garanaysaa. Malaha waxaan u malaynayaa adigu nin walba hayamatiida saaxiibkaa ay kaa horreeye Muuse inaan wareysatid baa ku dhaami lahayd. Annaga rag la yaqaan baanu nahay, rag gacmo hoorta kugu imanaya iyo gogol yaroo caanteynaya khiyaamo ma nihi. Waxaanu kugu iman waad garanaysaa. Cidda aanu ka tirsannahay meeshaan ka soconnay maamul baanu leenahay, waa taqaano. Tan kale oo aad tiri Somaliland way sugaysaa, malaha Muusaadan waraysanay. Laba magaca waa la aasay, aan kuu sheegay, magaca leeya Somaliland iyo wixii la oran jiray ictiraaf. Labadan gooj cadaan ugu aasay, labadaas gooj cadday ku aasan yihiin. Muuse warayso, Muuse odaga intaan kaga tegayaa. Inta kale waxaa jira qorya Harti sheeganayo oo magacu laga dhaxayo oo meelaha tegtegayo le magacii Hartaan ku hadleennaa oo nabad baanu doonaynaa. Adeer, kuwaasi nabadda ma keeni karaan, annaga magaca iyagana kuma hadli karaan. Annagaa maanta ku hadleenna magacii Harti ku hadleenna. Laba xiligood baanu meeshaa ku imanaynaa.
Taasaa inoo ballan, Ciroy.
Annagu haddaanu nahay Naaleeye Axmed oo aanu ka hadlayno Damala Xagareed, waxaanu leenahay hadalkaa uu Cirro ka yidhi Cerigaabo, uu yidhi Cerigaabo wayna sugaysaa, maamulka iyaga Waqooyi Bari waa sugaysaa, Somalilandna waana sugaysaayo maamulka iyaga Waqooyi Bari bay sugaysaa, Cerigaabona waana sugaysaayo maamulka iyaga Waqooyi Bari bay sugaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maamulka iyaga Waqooyi Barina waa salaamaya hadalkan.